Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayka huma ajcal cala kuli jabalin minhuna juz'a huma adcuhuna ya'tiinaka sacya, waclam ana allaha casiizun xakiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 260aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur, xus Nabi Maxamedo, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii itus, kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowta waxa dhintay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, ma rumayn miya? Qaala wuxuu yidhi: balaa, iska daa inaanan rumayno, waa rumeeyey, walaakiinse liyatma'inna, si uu u xasilo ayaan arrintan u codsaday, qalbii, qalbigaygu intuu xasilan yahay in ka badan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud, qabo, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiraha ka mid a, ee fasurhunna, usoo dun, ilayka, xaggaada afartaas, uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, jabal walba korkiisa, minhunna, xaalow xaggooda ka ahaaday, jus-an, gabal, uma adcuhunna, kadibna u yeer shimbirihii, ya'tiinaka, way kuu imaanayaane, sacyan ay saaciyaatin xaalay yihiin kuwo roorayo degdegaya, waclam, ogaaw, ana allaha allana casiizun, inuu yahay mid adag oo xakiimun, xikmad badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax dhex maray oo hadal ahaa Allah subxaana wa tacaala iyo khaliilkiisii Nebi Ibraahima calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay in Ilaahay uu tuso sida oo wax u nooleeyo. Khaliiluraxmaanna waa ahaa. Ilaahayow, adiga wax nooleeyee, waxa dhinta nooleeyee, waxaan rabaa inaad tusto sida waxa dhintay aad u noolaydo. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Nebi Ibraahimow, ma rumaysnid miya inaan awood u leeyahay inaan nooleeyo waxa dhintay? Ilahina markuu saas su-aashaas weydiinaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa ogyahay, waa ka baxan yahay inuu rumaysan yahay arrintan, laakiin jawaabtaas uu jawaab ahaa waxaa la rabaa dadku inay wax ka faa'iidaystaan. Markaasuu yidhi: inaanan rumayn iska daaya, waa rumeeyey, laakiin waxaan rabaa, hou yidhi, qalbigaygu intuu xasilan yahay in ka badan inuu sii xasilo. Maxaa yeelay qofku wixii ay maqashay iyo wixii aragtay waa u kala duwan yihiin. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa laguu sheegay iyo waxaad aragtay waa kala duwan yihiin. Bini aadamkuna wuxuu iska jecel yahay waxa uu maqlay oo dhegta uu ku maqlay inuu haddana aragti oo u arko oo isha ku arko. Oo hadda haddii la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhintay nooleynaahe, caalamku ha isku soo baxo, ha fiirsado, waxaa laga yaabaa in meeshaas meel la kala istaaga la waayo oo dal iyo dibadba la iskaga yimaado si arrintaas dadku ay isha u saaraanoo ay u fiirsadaan. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: afar shimbirood soo qabo. Kadibna afarta shimbirood mid walba ka mida biray, jarjar, hilbahoodana isku fadooq, isku dhex dar. Kadibna hilbaha isku dhex daran qayb walboo ka mid ah ama qaybo ka mida buuraha kala saarsaar agagaarkaada ah. Sidii uu yeelay. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu nooleeyey shimbirihii. Hilib walbana wuxuu doorantay shimbirkiisii. Markaasaa shimbir walba iyadoo ordaho boodboode ay u timid nabigii Nabi Ibraahima calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, arinii itusi, kayfa sideebaa tuxyii u noolaynaysaa oo u noolaysaa almowta waxa dhintay, Ilaahu taas itusi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, ma rumayn miyaa Ibraahiimow? Ma ogid miyaa inaan waxaan dhintay anigu nooleeyo, awoodna u leeyahay? Awooddaydaasna ma rumaysnid miyaa? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: balaa, iska dhaaf inaanan rumaysnayn awooddaadee, Ilaahayo waa rumaysanahay. Maxaad u codsatay arrintan waayahe? Walaakiinse arrintan waa codsaday liyatma'inna, si u xasilo oo xasilooni u kororsado, qalbii, qalbigaygu. Qaala Ilah wuxuu yidhi: fakhud, qabo, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiraha ka mid a, fasurhunna, usoo dun afartaas oo usoo leexi, ilayka, xaggaada, jamcina, kadibna bireey oo jarjar hilbahooda, uma ajcal, kadibna yeel, calaa kulli jabalin, jabal walba iyo buur walba oo buuraha agtaada ka mida, minhunna, xaalow iyaga xaggooda ka ahaaday, jus-an, gabal. Hilbihii shimbirahaas afarta ah ood isku dhex dardartay ood isku fadooqday, qayb qayb u qaadqaad ee buuraha agaarkaada qayb qayb u kala saarsaar. Uma adcuhunna, kadibna shimbirihii u yeer. Wuxuu ugu yeeray Ilaah yaa yaqaana. Culamada qaara waxay sheegaan magacyada shimbirahan ay lahaayeen.
Markaasay dhahaan qoole iyo tuke iyo waxyaaba saasay ahaayeenay dhah, iyo taawuus iyo diiqay ahaayeenay dhah. Calaa kullin, Ilahay ayaa yaqaana shimbiraha noocyada ay ahaayeen. U yeeryeer oo magacyadii ay lahaayeen shimbiruhu uu kala yeeryeer. Ya'tiinaka, waa ay kuu imaanayaan saas daad yeesho, sacyan ay saaciyaatin xaalihiin kuwa degdegaya, musricaat xaalihiin kuwa degdegaya kuu imaanaya oo lugaha ku socda ay kuu imaanaya ama haadaaya. Waclam, ogaawna, ana Allaha Ilaahey casiizun inuu yahay mid adag oo xakiimun xikmad badan. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum fii sabiili illah, ka mathali xabbatin oo ambatad soo saartay sabca sanaabila, toddoba sabuul, toddobadaa sabuuloo fii kulli sumbulatin sabuul walba mi'atu xabbatin, 100 xaba ay ahaatay. Wallahu allana yudaacifu, waa laban laaba, liman yashaau cidou doono. Wallahu allana waasicun caliim ayuu ahaada. Meeshaana waxaa laga bilaaba wax ku saabsan sadaqa bixinta iyo waxa fadliiho qofka sadaqada bixiya uu leeyahay, ka warramid laga warramaayo, iyo sadaqada waxyaaba la rabo in laga hufo oo laga ilaaliyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, waddada Alleh dadka xoolahooda ku bixinaya waxa ay ka dhigan yihiinaa la sheegay. Markaasaa waxaa la sheegay inay ka dhigan yihiin qof abuuray oo kale hal mir oo masagaa ama ganley ah ama uun mir uun ah, ee mirtiina ay dhashay bal ay dhashay, balkiina uu dhalay toddoba sabuul, sabuul walbana 100 xabo ou dhalay oo badar ah. Macnaheedu waxa weye qofka waxaa loo laban laabaa 700 oo jeer ayaa loo laban laabaa wixii sadaqaa ama nafaqaa uu ku bixiyo fii sabiili illah. Ilahay marka wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Wax in la qadaraa waa qasab, ama hore laga qadaro ama gadaal laga qadaro, sida mubtadaha iyo khabarku wax isku qalmo isku mudaabaqay kara ay u noqdaan. Se mathalu waa mubtadee. Waxaa leeyahay marka haddii hore laga qadaro, mathalu nafaqati aladiina yunfiquuna amwaalahum, tusaale ahaan kuwii xoolahooda bixinayay nafaqadooda tusaalaheedu wuxuu ahaaday oo fii sabiilillaahina ku bixinayay, nafaqadaas tusaalaheedu wuxuu yahay ka mathali xabbatin, mir oo kale oo ambatad soo saartay sabca sanaabila, toddoba sabuul soo saartay. Waxaa kaloo dhihi karaa mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, gadaalaad ka qadare wixii aad qadari lahayd, mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, yunfiquuna bixinayay, amwaalahum xoolahooda, fii sabiilillahi, waddada Alle ku bixinayay, ka mathali zaarici xabbatin, mir mid abuuraayo oo kala waayaa leeyahay, mirtaasoo ambatad soo saartay sabca sanaabila, toddoba sabuul. Balay soo saartay, balkiia wuxuu saaray toddoba sabuul. Hal balay soo saartay mirtii, halkii bal waxaa ka baxay toddoba sabuulaa ka baxay, hal balo ama masagaa ama ganley wixii la mida. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, sumbulo walba iyo sabuul walba oo toddobada sabuul ka midana 100 xabo ay ku taallo oo 100 badar uu ku yaallo. Qofka marka Ilaahay waddadiisa wax ku bixiyaahi saasuu la mid yahay. Halka nafaqo ama halka xasano waxaa loo laban laabaa 700 oo jeer ayaa Ilahay u laban laabaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana yudaacifu, waa laban laabaa, liman yashaau cidou doono waa u laban laabaa 700 wax ka badan, ama toddobadan boqolaa Ilahay cidou doono u laban laabaa. Asalkuna waa qof walba xasano walbay samaydo 10 jeer in loo laban laabo, waxay rabtaa ahaatee. Arrintan marka ku saabsan 700 oo jeer in la laban laabaana, Ilaahay ciddou doono khalqigiisa kamid u laban laabaa. Ciddii marka jihaadka wax ku bixidana waa loo laban laabaa, waa la dhihi karaa. Ciddii nafaqada si gaara, nafaqadana si gaara waa loo dhihi karaa, waa loo laban laabaa ajirkeeda 700 oo jeera loo laban laabaa. Wallahu alla yudaacifu, waa laban laabaa labanlaabkan, liman yashaau ciddou doono u laban laabaa. Ama Ilaahay subxaanahu watacaala 700 waxba uga sii badinaa liman yashaau ciddou doono. Wallahu allana waasicun, ay waasicu lfadli, mid fadligiisu uu ballaaran yahay waayo Alle oo caliimun cilmi badan. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna, kadibna aan raacinaynin, maa anfaquu waxay bixiyeen, manan galladaysi iyo amaal sheegad iyo walaa adan dhib, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiyuna calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murga ah oo tiiraanyoonaana ma ahaanin. Markii laga warramay sadaqada la bixiyo fadliga ay leedahay oo fii sabiilillahi iyo wujuuhda khayrka lagu bixiyo, ayaa waxaa la sheegay haddana sadaqadaasu sida ay ku fiican tahay markii la bixinayo inay ku sifowdo, sidaasoo ah inay laba arrimood ka hufnaato sadaqadu. Labadaas arrimood waa maxay? Amaal sheegad loo amaal sheegto dadkii sadaqada la siiyey iyo dhib la dhibo dadkii sadaqada la siiyey, inay ka hufnaataa la rabaa sadaqadu. Ilahay marka wuxuu yidhi: aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiili illaahi waddada Alle ku bixinaya.
Iyo wujuuhda Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalliga ka yahay, wujuuhda khayrka. Uma intaa kadibna laa yutbicuuna aan raacinaynin maa shaygii anfaquu ay bixiyeen, aan raacinaynin oo dabadhigaynin, manan amaal sheegad iyo galladaysi aan raacinaynin oo igu amaal sheeganayaan qofkii ay wax siiyeen wixii ay siiyeen, walaa adan dhibna aan raacinaynin. Amaal sheegadku waa iska mafhuumo, waa in qofka la yidhaahdo sootaan waxaas ku siiyey, ama bannaanka inta looga amaal sheegto dadka loogu sheekeeyo qabar qofka uu khabarka warku gaaro. Amaal sheegadkaas laftirkiisu dhibka waa soo gudagelaa, laakiin dhibku amaal sheegadka waa ka guda weyn yahay. Dhibka waxaa ka mid ah in qofka la caayo markii wax ku weydiisato oo kale, oo la yidhaahdo weligaa uun magacantaagadaad ku jiraysaa, shalaad wax weydiisatee, maanaha bangigaadii miyaan ahay, maanaha bangiga markaad mar walba isoo shaqa tegayso waa xoogsadee ma xoogsatid inaad tidhaahdo, ama ugu yaraan aad wejiga u beddesho. Weji u bedeliddu laftirkeeda qofka wejiga loo bedelahay waa dhibid qofkii la dhibayo maskiinka aha. Marka wixii ay bixiyeen aan raacinaynin arrintaas iyo dhibkaas, lahum waxaa u sugnaaday ajruhumaa u sugnaaday thawaabkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayayna thawaabkaas ku leeyihiin iyo ajirkaas. Dadka saas ku sifaysan oo waxay bixinayaan aan labadaas arrimood mid ka midana aan raacinaynin, walaa khawfun cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murgaaya oo tiiraanyoonayana ma ahaanin kuwaas. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa wallahu haniyun xaliim. Qowlun hadal iyo oraah oo macruufun macruufaho wanaaggiisa la yaqaano, iyo wamaqfiratun dhaafitaan ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo oo yatbacuhaa sadaqadaasoo yatbacuhaa ou raacayo dabagelayo adan dhib ou dabagelayo. Wallaahu ilaahayna haniyun waa mid deeqtoon oo xaliimun dulqaad badan. Waxaa laga soo warramay wax ku saabsan sadaqada mideeda ajirka leh oo Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay tahay midii aan la raacinin gallad sheegad iyo amaal sheegad iyo dhib qofka la dhibo aan la raacinin wax lagu sadaqaysanaayo. Wuxuu marka sheegay sadaqada noocaas oo kalea wax ka khayr badan, sadaqada noocaas oo kalea wax ka khayr badan oo ka wanaagsana Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaasoo ah hadalka wanaagsan iyo dhaafitaanka qofka maskiinka wixii dhibhoo kaa soo gaara loo dhaafo. Meeshii aad bixi lahayd xoolo aad amaal sheega daba dhigtay ama dhib qofka maskiinka aad dhibtay aad daba dhigtay, xoolahaada iska cesho. Laakiin labadan arrimood ha lagaa helo: qowl wanaagsan oo qofka maskiinka aad ku tiraahdo oo macruuf ah oon qofka qalbigiisa waxyeelaynin, iyo sabrid aad u sabarto qofka maskiinkaa dhibabka kaaga imaan kara. Se maskiinka dhibaa ka imaana laftirkiisu iyo shib maahane, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo intaanad la calool eg tahay Ilaahay nicmuu ku siiyey, annaguna waa baktinee waxna si inuu yidhahdaa suurtagala. Maxaa qofkan calooshihiisa iyo cayilkiisa ka quseeya? Qofkan waa un gardarro uu iska gardaroonaya, waa iska maskiin. Marka in layskaga dulqaato wa oo la yidhaahdo hadal wanaagsan la yidhaahdo, oo haddii wax la sii karana wax la siiyo, haddii kalena layska daayo oo shib laga yidhaahdo oo la yidhahdo khayr Allah ku siiyo, inta Ilaahay isiiye ka badan Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayran in la yidhahdo. Ama waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qofkaba waxaa tahay qof jecel inuu keligii noolaado, xaasida aad tahay, maxaad xaggeed ugu ogeed, xaggaad noloshanada ku ogtahay inuu yidhahda laga yaaba. Ama inuu yidhahda laga yaaba ballan furyaalow ayaa tahay, ballan laawe ayaa tahay, ballanna ma lihid. Intii marka aad bixi lahayd xoolo aad ku amaal sheegatay qofkii aad siiday ama aad ku dhibaatayday qofkii aad siiday, waxaa ka fiican inaad xoolaha iska daydo ee hadal wanaagsan iyo dhaafitaan aad la timaado. Se hadalka wanaagsan waa sadaqe, jazaaka Allahu khayran, waqti kale Ilaahna gaarsiiyo, haddeer wax kuma hayo, wax iga diyaar maaha, raalliga ahaaw, hadallo wan wanaagsan dheh. Ilahay marka wuxuu yidhi qowlun hadal oo macruufun macruufahoo wanaaggiisa la yaqaano, iyo wamaqfiratun dhaafitaan loo dhaafo waxa gafahoo ka dhacaya qofka baryaysanaya ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuha waa sadaqadee sadaqadaas hadalka iyo dhaafitaanka uu ka khayr badan yahay waa sadaqadii ou raacayo adan, adan ayaa faacilkiya, dhib ou raacayo, dhib daba socdo, amaal sheegad ama dhibaa daba socda. Laakiin haddayse saatanu aysa daba socon sadaqada, sadaqadaa waxay ka khayr badan tahay hadal mutuxan iyo keligiisa iyo dhaafitaan iyo sabar keligiisa. Wallahu allana haniyun waa mid hodan ahe ogaada dado, haddaad wax bixi diidaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa hodan, xaliimun waana mid dulqaad badanoo wixii uu idin siiyey oo Alla uu idinkugu deeqay uu bixiye idin leeyahay waana bixi diideen, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin dulqaadaahoo xoolihii gam laga dhigi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu Dadka Ilaahay rumeeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna, bilmanni, amaal sheegad, iyo waladaa ha ku burinina, kaladii ay ibtaalan burin oo ka ibtaali ladii kii burintiisii oo kalaa yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, istusid dad oo istusaayo darteed u bixinaaye, walaa yu'minu aanan rumaynaynin billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Famathaluhu, kaas tusaalihiisu, ka mathali safwaanin, waa buur sibsiba oo kale oo seli ah oo calayhi jabalka korkiisa ou ahaaday turaabun ciidu ay ahaatay, ee fa asaabahu ou asiibay jabalkii saas ahaa iyo buurtii saas aheed waabilun roob mahigaanu, ee fatarakahu roobkii uu ka tegey jabalkii saldan xaal uu yahay mid sisib ah, laa yaqdiruuna kuwaani ma awoodayaan calaa shayin shay dushii oo mimaa kii ka mida kasabuu ay kasbadeen. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuninayo oo ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoomka gaalada ah. Maadaama sadaqooyinkay wax ku saabsan laga warramayay, a Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala ou dadka wuxuu uga digay inaysan sadaqooyinkooda burin. Sadaqadu waa burtaa. Sadaqada waxyaabaha buriyana waa labadii arrimoodon soo tilmaannay: in qofku uu sadaqada raaciyo amaal sheegat ama uu dhib raaciyo, sadaqada waa buridaa. Intii marka sadaqa burtay aad bixi laheed, xoolahaada hayso. Haddaad sadaqadaada raacido labadan arrimood mid ka mid a, xoolihiina waa kaa tageen, ajirna kuma lihido, xoolahaadii iyo ajirkoodii waa uu buray. Ogaaw. Tusaalena Alla waa ku tusaaleeyey arrintaas. Tusaalaha uu ku tusaaleeyey waxa waaye buur seli ah oo sibsib ah oo sida mutuleelkaoo kale ah, mutuleelkaa reer magaalku yaqaanaane, ama laamigoo kale ah, oo ciidu dusha ka saaranta, roob mahiigaanuhuna uu ku da'ay oo culus oo karar ah, sida ciiddaasu ay noqohoo kale ayaa qofkan camalkiisu uu qiyaamaha noqonaa. Ciiddaas roobkaas mahiigaanka uu ku kor da'ay oo buurta seliga oo sisibka awal kor saareed, dhibicdii roobka waxay qaaday ciiddii, wixii dhibicdu qaadi weydana daadka iyo waxa xareedda isku timid ayaa waxay ka qaadeen jabalka iyo buurta dhakadeeda iyo dhalada buurta. Roobku markuu qayoodo oo kacana, buurta iyo waxa soo haraysa keligeeda oo khalliya oo qayaxan oo sibsib ah oo wax ciidahoo kor saaran aan la arag. Markii u horreydo qofku ay arkaydana intaan roobku di'inna, qofku oo buurta hadday fiiridana waxay buurta uga jeedaysay ciid iyo carro kor saaran. Hadhow markii roobkii kacana ciiddii iyo carradii lama arko. Saasoo kale dadka sadaqada inta bixiyey xoolaha bixiya, xoolahooda bixintii ay bixiyeenna raaciyey oo daba dhigay amaal sheegad iyo dhibid qofkii la dhibay xoolaha la siiyey. Adduunyada dadku waxay moodayaan inay yihiin dad wax u horeeyaan aakhiro, laakiin markii la tago, maadaama wixii ay adduunyada bureen oo aan adduunyadaba la aqbalin, aakhiro markii la tago buurtii dhaladeeda ciiddu saareed, roobka mahiigaanka huna ou asiibay, ee ciiddiiya meeshii laga waayoo kale ayaa camalkii noqonah, oo camalkii wuxuu noqonaa habaa'an manhuuran, camal la waayey ayuu noqonaa. Goorka ugu baahida badnaa waa camalka. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni, amaal sheegad ha ku burinina, iyo waladaa, iyo dhib ah dadka aad wax siinaysaan aad dhibaysaan, kaladii ay ibtaalan burin oo ka ibtaali ladii kii burintiisa oo kalaa yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, dadka istusid oo istusaa maalkiisa u bixinaya, waa munaafiqii. Kaasna maalkiisii ajirkiisii waa uu buriyey, se Ilahay dartiis uma usa bixine. Walaa yuuminu, aanan rumaynaynin, billaahi alla aan rumaynaynin, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Qofka marka maalkiisa bixiya oo mu'minka ah, maalkiisa markuu bixinayana dhib raaciyey oo qofkii dhibay oo maalka siiyey ama amaal sheegad raaciyey, wuxuu maalkiisu la mid yahay qof munaafiqa maalkii uu bixiyo oo kale oon Ilaahay dartiisu bixinaynin. Fa mathaluhu, kaas munaafiqa oo Ilaahay dartiis aan wax u bixinaynin oo dadka istusid oo istusaayo wax u bixinaayey, bixintaas oo wax bixiyey wuxuu kula mid yahay kii asaga la mid ahaa oo mu'minka ahaa oo maalkiisu uu buraayana isna uu la mid noqonaa, ka mathali safwaanin, Safwaan oo kale. Safwaanku waa buurta weyn oo haddana seliga ah oo sisibka ah oon ganaganaha lahayn ee siman. Safwaankaasoo caleyhi dushiisa u ahaaday turaabun, cara ay ahaatay, ciidaa dul saara. Ciidda marka waxaa loo malaya dhul iska caadiyeed u malaya markaad ujeedo. Ee fa asaabahu ou asiibay waabilun, roob mahiigaanhu ou asiibay. Waabilku waa roobka xoogga badan. Ee fa tarakahu, roobkii uu ka tegey markii uu kacay uu qayoonayey jabalkii iyo buurtii iyo safwaankii, saldan xaal uu yahay mid sisib ah oo wax ciidoo kor saaran aysan jirin.
Laa yaqdiruuna, ma awoodayaan dadkan raaciyey wixii ay sadaqaysteen, amaal sheegad raaciyey ama dhib raaciyey ama Ilaahay dartiisa aan ula bixin, ma awoodayaan calaa shayin shay oo mimaa kii ka mid a kasabuu ay kasbadeenoo wixii ay la baxeen ah, wax ajira kuma laha. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoomka gaaladaana Ilaahay ma hanuuniyo. Darsiganaguna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.